Gaashaamo.
Shilin Somaliland shilin.
U dhiganta 8000.
8000 oo shilin Somaliland.
Somaliland. Maxamuud Cabdi Kaahin, anaa beera haddaan dhukuraayo.
Maasha Allah, dekan ma iska dhignaa in meel loo baahan yahay kan qaad. Waare, salaamu calaykum, aad baan idiin salaamanaa. Bajaaj baanu saarannahay, suuqii degmada Gaashaamo ayaanu maraynaa. Waxa weeyaan sida halkaa idinka muuqataba waa kaa suuqii. Marka maanta waxaan doonanaynaa canjeelo xabashi laxoox waa laygu yidhi weeye. Baasha hataa igu horraysa hayla yaabina haddaan si khaldan u cuno. Waxa weeye guri baaba yahay, haddana anoo weligay Allahi arag, intaa daawasho ma arag, laakiin magaceeda u baan maqlaa. Marka waxa weeye waynu doonanaa canjeelo xabashida. Xabxaba xabxab kaa keeno. Marka hore xabxab baanu sii qaadanaa. Baasha talo waaryaha ma calooshaa loo sii buuxsadaa marka hore baasha?
Way waan tegaynaa, ku cunnaa haa.
Xabxabkaa lagu cunayaa oo nin waa heer caalamiye. Hayaay, intaas waa imisa?
100 riyaal.
100 riyaal tusbal.
53 waa kan.
53.
100 riyaaloo imisa u dhiganta Somaliland shilin? Somaliland shilin.
U dhiganta 8000.
8000 oo shilin Somaliland.
Somaliland.
Oo xabxabka xagu inooga soo go'a?
Gaashaamo.
Dhinacee?
Iyo anoo soo saara.
Beeraad leedayba?
Aan leeyahay.
Haye.
Waxay ka soo baxdaa boodhanka.
Boardingka.
Boodhankay ka soo baxdaa.
Markaa waa xabxab jaban maadaama aan meel fog laga keenin ama aan la soo dhoofin.
Wakaasoo dajeexwa waa 100 riyaal.
Oo heedhe, adiga beera?
Anaa beera haddaan dhukuraayo.
Soona gooya.
Soona gooyo, kana iibiya.
Magacaa?
Maxamuud Cabdi Kaahin.
Haye, ku magac dheer.
Dhukur ku magac dheer.
Waayahay, halkaad meeradda ku haystaa waa meelma?
Waa adiga arkaya.
Agagaarka hee?
Agagaarka Suufi Maxamuud.
Suufi Maxamuud.
Haa.
Waaye. Haa, marka xabxabkaan u qaadanaa bahasha waxaa laygu yidhi si wacan baa xabxabkaa lagu cunaa, bariiskaa lagu cunaa. Waryaa, waa xaraabo bale siroogi siroogi kaas yaa waar heedhe. Aynu wada soconno, muuqaalka la socda. Muuqaalkii hore ee Gaashaamo aan ka soo gudbiyey daawashadiisu way yarayd. War dee bahalka iga habeen reer Gaashaamo iyo Ilaahay yaab isugu keenine yaa hagaajiya meesha. Canjeelaan maantana doonanaayo, waxaan ku idhi farahan isu soo goosananaa. Xabxabka inoo soo deji. Waka xagga dambe, xagga dambe, xagga dambe keen canjeelada. Soo canjeelo lama yidha. Inantaasi waxay karinaysee. Allah Allah, malab Ilaahay baa heedhe. Bahashani ma canjeela aad sidataa? Waad bacaysatay?
Haa.
Oo ciyaalkii horaa tahay oo heedhe bahasha balkeen keen aneege hataa igu horraysay yaa maasha Allah. Gawdhe, waxaad iga warantaa bahashan imsaa la siiya? Inta intaa leeg imsa leena la siiya Somaliland shilin maxaa loo yaqaan?
10,000.
10,000 oo shilin Somaliland. Oo kaalay. Dee marka bahasha horta miyaan ballaadhnayn oo si mixigaa isku ballaadhinaysa miiska? Ma isku ballaadhinaysaa?
Haa.
Dee maanta waxaan doonayaa meheradda wax yaalla bayna cunaniyo maanta igu horreysay.
Ay ay.
Wareer, magaalada waxaan uga soo baxnay dhankii ma garanaysaaye magaalada xaggana naga xigtaa inteedii badnayd. Dhinacan waa marka laga sii baxayo dhanka koonfurta looga sii baxayo. Meheradan yar baan ka cunaynaa canjeera xabashida. Kolley dee malaa mid weyn meherad kale oo malaa ma jirtaan, maan tana ugu canjeera xabashi macaane yaa adigaarka magaaladii. Allah Allah Allah, kolley dee muuqaal dheer oo fara badan baan ka soo diyaariyey Gaashaamo oo dhammaystiran maca taariikhdeeda, maca dhinac kasta waad soo daawan kartaa. Muuqaalkan kii ka horreeyey buu ahaa. Halkaana geedka tiinka la yidhahdaa ka baxayo, waxaan ku ilaa iyo wuxuu taxan yahay ilaa iyo meel iyo meel adiga arkaya. War markaa waddanka ha la yimaado, waddanka ha la soo booqdo. Dadyowga qurbaa jira ee aan xaggan imanin waxaan leeyahay meesha kaalaya, arliga kaalaya. Yaa geedkaa tiinka ha laga faa'iidaystaan leeyahay, geedkaa tiinka laga faa'iidaysto. Soomaalida marka la joogo wuxuu ka baxaa geedkaa tiinku meelaha qashinka iyo waxa lagu qubo, mana fiicna. Geedka waa in la meeleeyo, meel wacan beero gaara loo sameeyo. Kulley faa'iidooyinkiisa waa fahmaysaa maan filayaa. Saaxiib, waa la kidfayaa. Allah Allah Allah. Warya, bunka tijaabinana maanta, bunka ku dar, ku dar. Allah Allah, waa bunkii la yaqaanay.
Oo cadayskii mee caanageelihii. Baalkan dad baa igu waa loo khamradoodaa, bal maanta tijaabinaya inaan khamradoodo in kale. Ariyaa bal gacantii way iga dhacday. War waxaan shaqadayda hayn baan galay, shaqo aan tayda hayn baan galay. Saa igu yar qabo yaa aryaa waan cabaya. Bal maanta igu horeysa kafeegan la sheeg sheegee. Ilaah baa igu ogey mar inaan saa u dhadhamiyo oo waxaan kuhi intaan saa u dhadhamiyo aan eego un mooyaane, gooran caadi u cabo garan maayo. Weligay caadi uma cabin, ma garat. Bal maanta aan dhadhamiyo, aan dhadhamiyo maanta. Tolo magacadda lagu cabaya. Waxaan shaqadayda hayn baan galay, bad baan galay, bad. Allaay, aryaa, aryaa, wuu lagu dayaamayaa. Mar qura la cabaya markaa intaa mar qura, mar qura cabaa ka badaayo. War bahalkan aan la yaabanay, bahalkan ayaan la fajacsanay. Bahalkan madow ma aragtaa? Waxaa laygu yidhi waa loo khamradoodaa, ma garanaysa? Waxaa laygu yidhi waa loo khamradoodaa, ma ogtay? Marka waxaan rajaynayaa bal inaan u khamradoonin. Anugu khamradda haddaan bahalka u khamradoodo aan waayo waa mushkilad, ma ogtay? Qadhaadh, aryaa, aryaa.
Sukar jamal, sukar jamal.
Miyaadna sunaysay ku dheh? Maaha, maaha dee, haddii sonkor lagu daro qadhaadh ka bii maaye. Ya waa hadalkaa maxaa xukii originaalka ee dalka ka soo go'ay iyo moota maraysee Shaarukhaanow. Horya naloo keenay balag baashi. Kalluun bay leedahay, maasha Allah. Talo ma daraatan.
Oy. Oy. Oy.
Kalluun bay leedahay, wani waa macaan be. Haddaan maalin walba soo dooran waa waxba heshiin. Horya waa alaab iyo alaab yaa, maasha Allah. Dekan ma iska dhignaa in meel loo baahan yahay? Kan qaad. Igu Waryaahe, dhadhanka iyo macaanka Ilaahay yaaba kuu keenaya baasha. Meeb Ilaahay weeye yaa. Oo heedhe, laxooxii caadiga ahayd daqiiq lahayd ba.
Waa daafigii.
Daafi.
Waa qamandiga shiidan.
Qamandiba. Waryaa, wallaahi waa wax tare yaa, waxbay taraysaa wallahi. Aa, wa bahashi waan laasano wallaahi bilahi, waan ninkan waan qadiyey baan yaa oodahan u rogay niyow. Macaanka waan yaabnay niyow, waan isku farahan isku goosanay. Alla alla alla, baashu bahalaysnaydaa niyow. Waa meherad dee gaashaamo way ku yaalaan meherado badan oo laga cuna baasha sida lay sheegay. Waar baalkiyow, baasha maxaa lagu daray niyow?
Baasha lagu daray adigu waa shuuro la sameeyey iyo Haa, kalluunkii waxaa lagu darayaa basbaaskoo kala dee ka qiimays.
Shuuro la sameeyey. Oo dhirta ugu waaweyn dhirta ka aasasantay waxay?
Dee horta baashan waa daafigii. Daafigana inta badan waxaa laga sameeyaa, waad aragta, waa qabandig oo kala. Marka waa cunto dhisan baan ku leeyahay.
Dee qabandigu halkan ka baxdaa?
Way Itoobiyada sare laga keenaa.
Sax sax. War waa maqlaysaan dee yaha. Horeynu soconnaa, muuqaalkeena sii wadannahay. Muuqaalka lagta inoo saara. Waar waxaad saaxiib iga warantaa bahasha lacagta intee baa laynaga siiyey? Doolar ahaan intee u dhigmaysaa?
Dee waa adigu ilaa $3 meelaha wey.
$3 bay ku dharagnay. Yaa wallaahi waa jiif waa jaq yaa.
$3.
War yaa, midda kale waxaad igu tiri bahasha taydh baa la iskaga maraa, haddii kale waa kaa soo ururaysaa.
Canjeelada soo cuntaa lagu oranaya.
Haa, waa markaa baa taydh waa muhiim. Waxaanu soo gaarnay maqaaxi, shaah baanu cabaynaa. Horta shaahu wuu nala shaqeeyaa, markaan tallaabo qaadnaba koob baanu u baahanaa.
Haddaanu dadka hawdka degannahay, waayo bahalkan caana geel baa lagu daraayo. Dee caanaha geeluna waa iyaguna waxaan ku dad iyagii caban wanaad shaaha cabtaa lagu caddeeyey. Waxa weye ninkan saaxiibkii baan wada soconaa, magaalada saasuu nagu wareejiyey, wuuna kala baray. Saaxiib, maxaad leedahay asxaabta ku xidhan YouTube-ka?
Maxamed, kusoo dhawaan ku leenahay Maxamed Garboole Gaashaamo. Degmada degmadaadii waa degmada maanta noo socota gobolka. Waxaan joognaa maqaaxida ka mid ah maqaaxiyaha degmada Gaashaamo oo kuraas sacad leedhaa. Shaahan iyo maqaaxiyuba ka duwan dee Gaashaamo. Shaah bakeeriga lagu cabiyo waad aragtaayo, maqaaxiyaha kale la mid ah waa shaah canageela baraada. Shaahay barqada markaad soo rawaxda shaqadaada cabisay, waa maalin Jimco ah. Dee Maxamed, kusoo dhawow Gaashaamo waan ku leenahay, welcome adiga asxaabtaada ah. Markaa dee kulanti dambe xiisa leh iyo Gaashaamo.
Haa, marka waxa weeyaan sida uu saaxiibka idiin sheegay, shaaha bakeeriya nooc kale ayaa lagu cabayo, bakeeriyada cas cas waa adiga arka, shaahuna waa caddaan, iyaguna waa casaan. Allah Allah, le iyo bile iyo talle. Wax wal cid walo halkaas soo marta maqaaxida mooye mid kale kuma soo barayso. Maqaaxida saa ugu qab sidaa ninkaas xitaa laba falaasadood buu sitaayo, meherad halkaas uu qaadaya. Maqaaxidan kuraasi cad waxay ka mid tahay maqaaxiyaha kuraasida dhaadheer leh. Ninkii saaxiibkay wuxuu yidhi kuraasi dheertaan ka mid noqday saan qaadkiisa uga daayey, kuraasidaa dhaadheer baa lagu fadhiisanaya.